I have many dreams on the camps to see that we go back to the homes, and the homes will have to be rebuilt, all things, and everything's become normal, and we live peace and good life again. I told to my children the times will come better, and we back to our country, and you will have to be start, you will be back to start to your schools and your background to be built as well as before.
Kaaga sheego, mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno, naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadab ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican unan kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airboorka masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiya hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30, 30, 105, 85, BM Tredici iyo BM 21. Xeenta daamurka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, 121 iyo 85 milimitir. Xeenta keydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah xeenta masallaha, waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3. Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigii hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadi yahay rugta madaafiicda noocoo madaafiica inay yaalaan, maadaama rugaha noocyaha badan waxa loo dhigo waxa waaye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo madaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tira toosan, kuwa tira qalloocan iyo kuwa kalaba. Xeynta taliska guud waa xeyntii ugu horreysay oo falka ka bilowday. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo haddii anigaan hogaamiya tahay anoo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Isticmaalahayaa xeemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkan waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagi la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa. Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiyo idhaahdo waajibkiina waa aad, kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaaficii tira toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kalaa ku xiji doono. Mee maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Korneel Cabdilaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid a ee magaalada laga duqaynayo.
Ilaa iyo Naasa Hablood iyo shishay, ilaa iyo meeshii la rabo, madfac walba fogaantiisa inta ay gaari karto. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinkaa maanta hawshayda halkaas aan uga fulinayna. Meel fiicanna waa noo maraysaa ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weliba taagna waa baxaysaa xabadii.
Waxaad u fiirsataa inta qumac madfac ee qori walba barbar taalla. Inta ayay in kale oon inoo muuqan ayaa Hargeysa lagu ganayay. Saraakiisha sarsare oo uu wato Jenaraal Axmed Warsame oo xukuma ciidanka hawshan gumaadka wada iyo Jenaraal Siyaad Daawuud Guuleed ayaa qiimaynaya iyagoo dul saaran saqafka taliska dhexe sida magaalada Hargeysa loo burburinayo.
Gurigii waay guriga loo la sheegaya meesha dariiqa hore maanta. Marka guryaha u sokeeyana waa inay iska fidiyaan kuwa shishanaya, markaas ay garaacaan guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku
Jenaraal Axmed Warsame wuxuu iska dhigi jiray nin ahludiina oo wadaada, haddana isagoo tusbax rogaaya ayuu qiimaynayay dadaan waxba galabsan iyo magaalo dhan sidii loo burburinayay. Bal dhegayso go'aanka uu ka gaadho Jenaraal Axmed Warsame wixii laga yeeli lahaa masaajidka labada minaaradood leh ee loo yaqaano Kuweytiga, shacab badanna ay u baxsadeen. Markay ka baxeen Hargeysa, dadkii ka badbaaday duqaynta madaafiicda iyo dayaaradaha ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan si loogu wargeliyo kuwii taageerayay dowladda iyo gumaadka reer Hargeysa. Jenaraal Siyaad Daawud baa la hadlaaya dadka ku ururay goobta maanta uu ka dhisan yahay Hudheel Minsing. Saddex arrimood baa fiiro gaara u baahan. Ta u horraysa waa beenta wakiilada xisbi kusheegu ay ku maaweelinayaan taageerayaashooda tii oo Hargeysa la burburiyey oo meydku wadhan yahay. Ta labaad waa habkuu Jenaraal Siyaad Daawuud ugu andacoonayo qadarilaah xasuuqii iyo burburkii ka dhacay Hargeysa, isagoo eedda ka fogeynaya xukuumaddii kelitaliska ahayd iyo gacanku-dhiiglayaashii difaacayay. Ta saddexaad waa dadka badan ee tuman ee mutacallimiin, wadaad, waayeel iyo dumar leh ee ku diirsanaya in Hargeysa la burburiyey, dadkeediina la tirtiray. Bal hadda dhegayso shacabka iyo waxay ku wada hadlayaan.
Waxayna tahay aragti ahaan siyaasiyan ujeeddadii aan ka lahayn shirkan waxaa halkan ka soo jeediyey xogaha guddiga ee degmada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka soo jeediyey. Inta aan ku darayaa waxay tahay mabaadi'da guud ee hogaaminta xisbiga waxaa ka mid ah mabaadi'da iswargelinta.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay, hase yeeshee waxaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa kasifaynta magaalada Hargeysa, meydka yaalla, burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen, waxyaabihii ka dhacay gudaheeda kasifaynteeda weeye ahmiyadda isugu nimid, iyo dib u abaabul iyo soo cusboonaysiin noloshii magaalada, iyo inay xisbiinta iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama isbeega ahaa ama hawl maamulka ahaa, oo dib u soo abaabullo soo noolayn nololeed weeye Waxa maanta halkii aan sugnay waxaan filayaa qofkii wax garanaya inay ku filan tahayba oo hadal kale uma baahnayn. Ujeeddada aan soo nimid magaceeda keliya tahay sheegay inuu qofku ku filan tahay. Maxaa yeelay wasiirka Hargeysa waa caasimadii labaad ee dalka wey. Waxa ahayd magaalada ugu ladan magaalooyinka, ugu nolol wanaagsan, ugu hawo fiican, ugu dhaxal shaqay, ugu wanaagsan. Burbur bay maanta markaan marayno marka inay tahay inaan iminka iska haweydiino si dib loogu soo noolin lahaa ilaa markii laga soo qaaday ilaa maanta inta soo marta oo garanaysa khasaaraha meesha dhacay. Waa marxalad taariikhi ah oo la soo marayo oo xagga Ilaahay ka qoray wey. Waxaana la doonaya uun in la joojiyo waxan dhacay, laakiin way suroobi weyde. Waxa u suroobi weyde Ilaahay iraadadiisa ahay inay sidan u dhacdo. Dadkaa badan ee ku dhintay Hargeysa gudaheeda iyo gobollada ayay u qoray inay sababtaana ku dhintaan, saacaddaana ku dhintaan, sidaana u dhintaan. Wixii oo orod ahaa iyo dadaal ahaa waxaa inaan ka hortagno taas ahayd. Marka ma suroobayso. Maanta Hargeysa qofkii joogaay wuu arkayaa burburka aqalada iyo dhimashada dadka iyo hantidii taallay oo baaba'day. Inay u baahan tahay maanta maraysa marxalada in dib loo soo yegleelo nolosha. Wixii kale waxay weli sii wadaan inay sii galaaftaan waxa ka haray. Waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.
Deze authentieke opnamen van de verwoesting van de stad Hargeisa waren onderdeel van een instructiefilm van het Somalische leger. De video moest als voorbeeld dienen voor soortgelijke acties in andere delen van Noord-Somalië.
Hadda waxaad u jeedaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Voor de burgeroorlog woonden in Hargeisa 500.000 mensen. Bij de gevechten in mei 88 vielen er meer dan 60.000 doden. De rest van de bevolking sloeg op de vlucht.
There was much dead body, much dead body. So we burying that dead body at the night time, because in the daylight we are afraid of the bombing continue. In the night times, all the night times we are burying on the dead body and getting some water and some food all the night times. All the daytimes we are just laying on for bombing of air attack and heavy artillery.
Meel bakhaaraho bayaca mushtara ayaan anigu fadhiyey. Halkiibaa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhigannay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel dooxa ayaanu soo raacnay laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranaya alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen.
When this bombings continued, we decide to go through Ethiopia, this nearest border we can reach. In this case, we are started to walk on foot, and it takes for us about 12 days. On the road, you always seeing the peoples, the elders, the children, women, all just running each after on the road and pass to the border, cross to the border to Ethiopia side.
De Ogaden-woestijn in het oosten van Ethiopië.
Een van de meest onherbergzame gebieden van het land. In juni 88 kwamen hier in een paar dagen tijd bijna een half miljoen vluchtelingen aan. De oorlog in Somalië bleef in het wereldnieuws maanden onopgemerkt. Het duurde dan ook lang voordat de hulpverlening hier op gang kwam. Het Hoge Commissariaat voor de Vluchtelingen stond voor de bijna hopeloze taak om in deze woestijn de vluchtelingen in leven te houden.
Aadan bay waxaa sahre iidaan hurwaa baa la yidhaha, aadan bay say waxaa 40 40.
Hargeisa was voor de oorlog een welvarende stad. De vluchtelingen die hier vandaan kwamen zijn dan ook goed opgeleide vaklui, handelaren en intellectuelen. Zonder enige noemenswaardige bezittingen moesten ze van de ene op de andere dag wennen aan een vluchtelingenbestaan.
This is my family. This is my children, the wife, the sister of the wife, and this my children. Some of them are not here. And this is the tents I live with my boys. And this is the kitchen we cook. That's the kitchens of the family. And we also, this is the tent of the ladies and wives is also sleeping. And that's the present situation we live here. And that's it.
De Somalische vluchtelingen zijn eigenlijk nooit nieuws geweest. Ruim 3 jaar zitten ze nu al in dit kamp. Nog dagelijks komen er nieuwe bij. Vooral uit het zuiden van Somalië, waar troepen van de gevallen president Bar oorlog voeren met de nieuwe machthebbers. Iedereen moet zich in het kamp laten registreren. Alleen dan heb je recht op gerantsoeneerd voedsel.
When we come, the refugee camps, first day in the Hashins, it's very strange for us. Anybody's like this, very strange. Thousands of people who was just standing blind, waiting something to give, and there's no water, there's no home, there's no anything. There's no tent, there's no home, there's no water, and I am very strange and wonder it happens this like this on my age. I don't expect it on these days we meet. And it's very difficult for us, and I wonder, and it is, I told myself it's better to be dead. Dead body is better. Dead body is better. I told my life on this situation.
Ibrahim was in Hargeisa een succesvol man. Als manager van de luchthaven had hij een goed salaris, bediende en een groot eigen huis. De verwoesting van de stad verraste ook hem en zijn gezin volledig.
Aad bay dee wax ugu dhimaysaa. Qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar, aad bay dee wax u dhintay. Markaa noloshii dee horenu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn bay u dhexeeyay. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan ku soo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliin bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dawar ku dhaqaaqeen markii hore, noloshiina aada u daciiftay, sharaftii aada u daciiftay, quruxdoodii aada u daciiftay, waxbarashadoodii aanay jirin, wax ciidanka kolkii dambe ku biireen.
Dee dhibaatooyin badan ayaa korintoodii dambe 3dii sannadood iga qabsatay. Hoyla-aan, hula-aan, waxyaabo badan ayaa 3dii sannadood dhibaato xoog layga soo qabsatay dee hayntoodii.
Sinds 2 jaar heeft Ibrahim weer een baan. In het kamp is hij op vrijwillige basis een soort gezondheidswerker. Hij is verantwoordelijk voor de juiste uitvoering van de talrijke begrafenissen. En verder moet hij bij zijn dagelijkse rondje in het kamp nieuwe ziektegevallen opsporen en registreren.
My feeling of my work, whenever we saw somebody who need assistance and we could not do anything for that, we became angry and hopeless. These dead body, most of them, some of them dying for dehydration, and some of them is dying for, especially for children, they are dying for diarrhea, measles, and so on. So there's no vaccine for them most of the times. Sometimes you got some, but most of the time there's no vaccine. So you can see that most of the people is dying without assistance or without survive for themselves.
Het gezin van Ibrahim zit nu al ruim 3 jaar in het kamp. In die 3 jaar is de bevolking van het kamp bijna gedecimeerd door de hoge sterftecijfers. De overlevenden blijven hopen op terugkeer naar Somalië. Een half jaar geleden is het regime dat verantwoordelijk was voor de uitroeiing van de Noord-Somalische bevolking gevallen. Ze lieten een verwoest land achter. Toch keren de eerste groepen vluchtelingen weer terug naar hun geboortegrond.
Dalkaa dumay baanu ku faraxsanahay. Anigoo weliba aad u faraxsan baan doonaya inaan iyadoo si nabadgelya ku taga dhig.
Het bevrijde noorden van Somalië is nu omgedoopt tot de Republiek Somaliland. De meeste vluchtelingen durven nog niet terug te keren. De meerderheid wacht af in het kamp. In Somalië zijn hun huizen verwoest, hun banen verdwenen en voedsel is er nauwelijks. Internationale aandacht voor de wederopbouw van hun land is er niet. In het kamp is er tenminste voedsel.
Gerantsoeneerd en lang niet altijd in de beloofde hoeveelheden. Maar het Hoge Commissariaat voor de Vluchtelingen weet hier in ieder geval van het bestaan van de vluchtelingen af. Ook krijgt iedereen in het kamp iedere dag 2 liter water. 60 vrachtwagens zorgen dagelijks voor de aanvoer van het water dat uit de bronnen op 70 kilometer afstand gehaald moet worden. Vluchtelingen in leven houden in deze omgeving is niet eenvoudig. Voor hun aankomst waren de schaarse waterbronnen net voldoende voor de rondtrekkende nomaden. Dat gold ook voor het brandhout, dat nu tot in de wijde omgeving van het kamp is weggekapt.
It is no tree near. And when it is go further, it's difficult for us to get the firewood because if you live in the morning to find out the firewood, on the midday you can get the firewood still, just walking on foot. And the nomads would have to struggle and said, we belong the trees and the firewood. And if somebody go on the area and to collect some firewood, they refuse and chase out. Always chase out the peoples from the refugee who want to collect a firewood, sometimes shooting, sometimes putting clubs, and so on.
Waxaanu ku shaqaysano male, waxaanu ku socsoconno male, xarakaad male. Bas waa intaa yaree raashinaha ee qamandigaa uun suga toddobaadkiiba mar. Markaa wax xarakaadahoo kale oo dee meeshii yaallaa ma jiro. Intaana waqtiga iyo bal hadda nafta ku ilaali intaa maaragtay isbeddel kale uu haddana dee dhacayo mooyaane, wax kaloo xarakaad oonu qabanaa ma jirto. Waxa aan ku warwaraa qof baa kugu bukooday marka ama aad dawooyin u weydo ama nafaqa daraani ay ku dhacdo ama wixii uu cunayay wax isbedeli uu noqon waayo ee wixii wax keliya huun uu noqdo. Kolka qof kugu bukoodo wax cusbatal aad ku geyso, wax dawooyin aad u siiso, wax nafaqadiisii koru soo celiya, wax maxaan ku dhahdaye nadaafada, waxyaabo caynkaasoo kolkaan arki waayo maaragtay aad bay nafta u murugootaa. Aad bay tii dee uga duwan tahay lagu qaban jiray dalka, waayo halkan maalintii waqtiga waxaanu isku dhaafinaa hadhuur yar oo la tumo oo markaa dabka la saaro oo qabadinkaa yar la tumayo oo dabka la saarayo, biyaha lasoo dhaaminayo, mar suuqa wax yar looga adeeganayo. Waxyaabo caynkaas ayaa waqtiga maalintii aanu isku dhaafina. Wax kale oo meel kale oo aanu qabanay iyo dee wax kale aanu qabanaa toona ma jirto. Bas waa intaa uun warwareega uun guryaha dhexdiisa iyo biyaha yar lasoo dhaaminayo, raashinkaa yar ee suuqa, wiigaa jimcaha ayaantaa wax lasoo qaadayo, bas waa intaa uun.
Blij, maar ook onzeker over de toekomst, begint het gezin van Ibrahim aan de terugkeer naar Hargeisa. Samen met twee andere gezinnen hebben ze lang moeten sparen om een vrachtauto te kunnen huren die ze terug zou brengen. De tocht gaat dwars door de woestijn naar het bevrijde, maar berooide land. Twee soldaten moeten ze beschermen tegen aanslagen van rondzwervende bandieten.
Dareenka laga aanu ka qabno, ma garanaysaa, sidii arrimo hore u ahayn iyo xaalku imika siduu yahay waa mid aad aad u xoog badan oo, ma garanaysaa, saddexdan sannadood meesha joognay aad tiiraanyo u leh, aad buu tiiraanyo u leeyahay ama xusuus aanu yani maaragtay niyada ka baxayn. Waqtiga naga lumay haddii la qiyaaso, yani matalan da'dayadii kuma jiraan saddexdaa sannadood, waayo waxaanu qabanay baan jira. Marka mar haddii aanad waxaad qabatay jirin noloshaadii, wax alla waxaad qabsatay aanu jirin, da'daadii kuma jirto. It's deleted to our age. Da'dayadiiba waanu ka saarnay saddexdaa sannadood. Wax alla yani aanu qabanayna ma jirto, waxa aanu samaynayna ma jirto. Dareenka iyaguna yani aad buu uga xun yahay yani maaragtay dhibaatada intaa le.
ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا تامة واغفر ذنوبنا عامة اغفر لنا.
Meer dan 90% van de huizen van Hargeisa zijn door het leger van de verdreven president Bar verwoest. Het is de eerste keer dat er sinds de bevrijding opnamen van deze stad gemaakt kunnen worden. Ondanks de enorme verwoesting keren steeds meer bewoners terug naar hun stad. Vaak gaan alleen de mannen vooruit om de mogelijkheden om hier te overleven te verkennen. 6 maanden geleden was deze stad nog volledig uitgestorven. Nu wonen er al meer dan 100.000 mensen.
Birtii leerka weeyaan egtaas. Haa, waa birtii leerka. Waxay ku xidheen baleri miina maalintii, miina maalintay fujinayeen miinay ku xidheen.
Guriga?
Haa, waxaa waxay sida u gooyeen oo dhan intay miina ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacay oo waa markay xasawda goosanayaan leerkiya maaragtay markay googoynayeen weeyaan.
May la baxaan maxay miinada kaga xidhan?
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii, ma garanaysaa, ku fadhiyey daaqadaha iyo khayaaradaha. Haa, kuwii weeyaan kuway la baxayeen baa lagu iyo birta leerka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye hadumo gurigu.
Iska baabo.
Haa, ha iska baabo.
Guriga daadigalaa.
Haa. Waayo kuwaa soo jeeday.
Ii soo qabo.
Madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa, maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisneen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Kan?
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacday. Waan isiri waxa weeye malaha tii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday. In alla inta kale sideedii bay mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaadan, ayar bay ka dulqaadan. Dee wax wada baro ayay bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Wada baro.
Haa.
This is my house. This is the bedroom and I have sitting room here. And this is the bedroom and toilet.
Sorry?
Bedroom and toilet here. Ah. Why?
That room on this side was the dining room, and the other two rooms was the one for sisters and one for the sons. Why? Inside, no, we can't go inside because we are not sure something inside. We don't.
What kind of things?
The explosive. We have read that there's some explosive be there, and we cannot do unless we check with these things. We cannot go in because it's ruins and many things just destruction. It's unlikely. It's very, very, very discussed. We can't say that such things happens on the humans. Very, very sorrowful. Much mankind cannot be things that such destruction like this. The fighting can be happen, but such destruction of the city, never, never thinks, never, nobody can think such things happen. The present situation is difficult to build and things because that we are in survive the living only. Never thinking how to build now, but how to survive itself.
Ibrahim is geen uitzondering. Hij en de andere teruggekeerde vluchtelingen staan voor de bijna onmogelijke taak hun huizen en stad weer op te bouwen. Ze voelen zich vergeten. De wereld is nauwelijks geïnteresseerd in dit deel van de wereld. Honderdduizenden verkiezen daarom nog steeds een verblijf in een vluchtelingenkamp, midden in de woestijn van Ethiopië. Daar is tenminste nog voedsel en water. Bovendien heeft het leger van het vorige regime in deze stad nog zo'n half miljoen mijnen neergelegd. Maar toch zijn er 100.000 mensen teruggekeerd. Met een paar golfplaten of een uit het vluchtelingenkamp meegebrachte tent woont men op de plek waar ooit een woning stond. 2 dagen na hun aankomst had ook het gezin van Ibrahim in een van de vroegere kamers een onderkomen gevonden.